Soo dhawaada kheyra, waxaan kala doonaa Tigree oo weerar culus lagu qaaday iyo diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo Maqala dul wareegay. Debretsion Gebremichael oo noqday madaxweynaha Tigreega kadibna markii weerarka laga soo celiyey dhulka iyo gobolka Tigreega oo falqeyn doona. Suudaan oo markaasi la weeraray, dowladda Itoobiya duqeymaha halaaga ka geysatay magaalada Khartoum iyo jawaab kulul oo la siiyey ee dowladda markaasi Itoobiya oo falqeyn doona. Xaalad aad u kacsan oo ka jirta xadka Eritrea iyo Itoobiya ayaan iyaduna falqeyn doonaa. Imaaraadka Carabta oo duqeymo halis ay ku bilowdeen ayaduna waa falqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya siyaasadda oo meel xun marayso iyo mucaaradka Soomaaliya oo dowladda Federaalka Soomaaliya hordhigay shuruudo hor leh haddii ay doonayaan inuu dowladdu ay doonayso inay ka qayb galaan shirarka dhacaya 10-ka bishan. Arrintaasuna waa falqeyn doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Barnaamijka waxaa ula soo Carab rabo inax ka weydiiya. Carab, soo dhawow. Tigraagii diyaaradaha dul wareegaya caasimadooda Maqale, doorasho ayaana dhacday. Doorashadiina waxaa kusoo baxay Debretsion Gebremichael, ninkii waradha Abiy Axmed meesha u magacaaban. Waxaa yidhi meesha ka carardi kale madaxaada qarxay. Waxay kula tahay in maanta diyaaradihii Itoobiya ay dul wareegayaan magaalada Maqale, caasimada Tigreega, dagaalkiina oo bilowday?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Itoobiya go'aan bay gaadhay, ninkii Abiy Axmed ahaana go'aan buu gaadhay. Waxa uu yidhi inuu micnihii uu soo afjari doono mucaaradka gudaha ku sugan ee dalka gudihiisa ku sugan, sida Tigreeg oo kale iyo Axmaarada oo kale iyo nimanka gooni goosadka ee maxay ahayd jabhadaha waaweyn ee xoogga leh, in uu soo gabagabayn doono ayuu go'aan ku qaatay. Bilihii hadda u dambeysayba diyaargarow xooggan buu ku jiray. Ciidamadu maxay ahayd ciidamo fara badan buu soo tababaro usoo xidhay, maxay ahayd meelo badan buu gacmasaar la yeeshay. Wuxuu yidhahday inuu micnihii uu nimankaasi uu ku duulahayo ayuu si cad u sheegay. Marka nimankii Tigreeg ah waxaa la sheegay in ay micnihii doorasho xor iyo xalaal ay qabsadeen oo deegaankooda ay ku qabsadeen. Ninkii hore ee hadda micnihii mucaaradka ahaa ee odaygii weynaa ee muxuu ahaa Debretsion yaa ku soo baxay oo micnihii hadda madaxweynihii inuu noqdo kusoo baxay. Marka ninkii kaleete ee asagu ee Abiy Axmed xaggiisa ka socday in madaxa lagaa goyn oo meesha kaga carar la yidhi unbaa la sheegi karaa.
Addis Ababa orod ku gaaray.
Inuu soo cararay oo Addis Ababa iyo dhulkan soo galay unbaa la sheegay. Marka nimankaasi hadda rayn rayn bay ku jiraan. Doorashadooda si xor iyo xalaal ay ugu dhacday. Waxayna rabaan inay hadda bilahan soo socda ama hadda maalmahan inay tababaro aad u xooggan ay ciidamo siiyaan oo loo soo xidho. Hadda xataa laftirkeeda ciidamada tababaro ku jira oo dhinaca iyo Itoobiya si ay dagaalka ugu qaadi lahaayeen iyo falankeeda ku jiraan. Abiy Axmed hadda diyaaraduhu kiciyey oo magaalada Maqale iyo dhulkaas oo deegaanka Tigreega Lagu arkay.
Shalay maanta baa dul wareegaya.
Marka haddii inuu duqeyn doono oo Tigreega uu duqeyn doono yay u eg tahay. Haddana ma duqeyn karo oo uu ka cabsanaya. Wuxuu isleeyahay dad shacaba amaad leysaa sidii berigii oo beesha caalamka oo idin ay kugu kacdaa. Marka meelo badanna wuu fiirinayaa, inuu gacan u qaadana wuu rabaa, gacantiina haddii way cabsanaysaa. Ciidamo dhulka ah hadduu geeyana hal ka soo laaban maayo, wuu yaqaanaa. Ayagoo malaayiin ah oo gacanta lagu wada qabtay oo fiidiyoyaal laga soo duubayo ma la arki. Marka wuxuu hadda sameeyuu garan layahay dhulka inuu kusoo yaraaday ninkaas Abiy Axmed.
Dhanka iyo magaalada Khartoum waxaa duqeeyay ciidamo kasoo duulay dhanka iyo gudaha dalka Itoobiya. Maxay kula tahay? Weliba dowladda Itoobiya waa inkirtay, safiirkii way u yeerteen nimanka la yidhahdo Suudaan u joogay dalka Itoobiya. Duqeymahaasna waxay sheegeen in jawaab degdeg ay ka bixin doonaan. Ma kula tahay dowladda Suudaan in Addis Ababa duqeynayso marba haddii Khartoum laga duqeeyey oo diyaarado markaasi kasoo kacay gudaha dalka Itoobiya ee deegaanka Xarar iyo meelo kale kasoo kacay in markaa lagu duqeeyey magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan?
Horta caasimadda dalka Suudaan duqeyn adag baa loo geystay. Waxaa jirta inay Itoobiya iyo Suudaan ay hadda ka horba ay biyo isku hayeen oo maxay ahayd webiga Abay la yidhaahdo ee dhulkaas iyo Masar iyo ilaa iyo Suudaan iyo Itoobiya isku xidha, inuu webigaasi uu micnihii ay isku hayeen hadda ka horba, biyahaasna micnihii ay ayaguna ay rabeen inay ka faa'iidaystaan laga xidhay sida Masar oo kale. Marka dagaalkaa hoose ee xagga biyaha kolkii horeba ka dhexeeyey, laakiin haddana waxaa la sheegayaa inay micnihii colaad horle ay abuurantay. Suudaaniyiintii inay u yeedheen nimankii micnihii ninkii hadda qunsulka u fadhiyey dalka Itoobiya oo micnihii halkaasi ay uga yeedheen. Haddii ay mar ninkaas safiirka ay u yeedheenna, haddii meeshaas dagaal unbaa la cilaamiyey uun. Ciidamada hadda ku sugan dalka Suudaan waxay isu diyaarinayaan sidii ay jawaab degdega uga bixin lahaayeen micnihii duqeynta loo geystay iyo arrinta xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay. Itoobiya dhankeedu waxay ku cabanaysaa, annaga ma nihin bay leedahay waxa idin duqeeyey.
Diyaaradaha Harargey kasoo kacna le bariga Harargey.
Haa, diyaaradaha meeshay kasoo kaceen iyo maabko idil baana lala socdaa. Marka danta ay Etoobiya ka leedahay duqeynta ay Suudaan u geysanayso iyo ilaa haatan Suudaan ay ku wareersan tahay.
Aad iyo aad.
Safiirkiina way u yeedhatay. Waxaa diyaargarow xoogan loogu jiraa sidii micnihii diyaarado intii loo kiciyo magaalada Addis Ababa loo duqeyn lahaa haddii ay arrintaa jawaab degdega ay ka bixin weyday Etoobiya.
Oo inkarmada ay kusii socdaan.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay Caraba, waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi. Etoobiya, Eritrea qoorta weli isugu jiraan, hub aruursi weyn ayaana markaasi jiro. Waxaa kaloo dheer in arrintan kale ayadana ay culeys ay keentay in Suudaan dagaalka ay kusoo biirtay. Tigreega ayadana duqeymo ayaa laga baqay inay ka dhacdo xalay iyo habeene kalena jug culus ayaa laga maqlay magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Wixii kasoo kordho ee dalka Etoobiya iyo xaaladeeda waan ogaan doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo culus ku bilowday dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay, waxaana shalay maanta ku socda duqeymo aad u tiro badan. Nimanka la yidhaahdo Iran ayaa sheegtay inaysan joojin doonin dagaalka ay kula jirto Imaaraadka Carabta, maadaama ay yihiin niman dhib badan oo culeys badan u gaarsiiyey intii markaasi dagaalada ay socdeen, islamarkaana saaxiib lahaa Maraykanka iyo dowladda koofiyad yarta. Taasaa marka culeys weyn keentay. Marka Imaaraadku waxay ku adkeysanayaan inuu dagaalkan sii socon doono marba mar ka dambeysana. Waxay leeyihiin culeysaana saaran, gantaalo 50 ka badan ayaana hawada ka qaban. Carabow, maxay kula tahay haddiiba gantaalaha hawada ka qaban ay leeyihiin Imaaraadka? Dad xalay meesha ku sugnaa Imaaraadkan waxay dhahayeen war duqeyntii iyo jugti waan maqlaynaa, xaaladuna way adag tahay.
Horta nimanka Imaaraadka waxbaa ku dhacay xalay. Aduu ilaa fiidkii oo idil duqeyntu way ku socotay. Waxaa la sheegay in meelaha goobaha muhiimka ah ee istiraatiijiga laga beegsanayay. Duqeyntuna duqeyn hadda sidii hore ka xoog badan ayay ahayd, Gooniow.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegayaa in ay nimankii hadda Iiraaniyiinta ay go'aan ku gaadheen in ay dhulka la simi doonaan nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta hadda ka horba waa kuwa ay u dhaardhaaran jireen, ay dhihi jireen Imaaraadka Carabta wax la yidhaahdo geeska maxay ahaydey bariga dhexe waan ka tirtiraynaa, in ay hadda ka hor ku goodiyeen ayaa jirtay. Waxaa la sheegay in ay duqeyn xoog leh oo tii hore ka xoog badan in loo geystay. Haddee qaarkood waa la qabtay gantaaladii oo micnihii Hawada lagu qabtay oo hadda nimankan maxay ahaydey Qolada hawada Haa, yaa qabtay oo waxay sheegayaan waxbaa ka jira, laakiin gantaaladu haddee bay ahaayeen.
hawada lagu qabtay. qolada hawada. ka hortagta qaraxyada. Intaan la qaban Intaan la qabanina ka badan.
Intaan la qabanaynin baa ka badan. Dadka ku sugan ee Soomaalida ee lala xidhiidhay ee micnihi aan la xidhiidhnayna ee hadda ku suganna waxay sheegayaan gariirku inay xalay ay Jugtaha magaalooyinka hadda caasimadda ma ahane, magaalooyin kale oo waxay joogaan moogtahay dadku ay ka shaqaystaan oo ka xamaashaan.
jugta aad u maqlaya.
Markaa jugtaa la maqlayo.
Dubay iyo Sharja oo kaleeto.
Aad iyo aad. Waa la maqlahayaa hadee gantaaladu dhulka ku dhacahaya gariirkooda iyo maxay ahayd jugta culus baa la maqlayay. Marka hadda nimanka Iiraaniyiinta waxay sheegayaan in ay dardar xoog leh ay hadda kusoo gelayaan ciyaaraha dambe. Hadee wadahadalkiina inuu fashilmay waa la arkaa, Maraykankiina weli hadda waxa jawaab ah muusan gacan muusan qaadin, laakiin asaga laftirkiisu go'aan buu gaadhsiisan yahay. Waana laysu dhaaranayaa hadda wixii kasoo baxana waa arki doonaa, Goniyow.
Waa mahadsan tahay. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aadi doono dalka markaasi Jabuuti, kadibna inuu tagay u badan tahay dalka Etoobiya, iyadoo wararku ay sheegeen inuu ka qayb geli doono shir ka dhici doono Faransiiska iyo wadamada Africa ku yeelan doonaan dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu ka qayb galayo. Waana maalmaha soo socda maalmaha uu bixi doono, maalinta uu bixi doono si rasmi looma oga. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inaysan shir ka qayb geli doonin, waxayna sheegeen in marka hore madaxweynaha uu joojiyo doorashada uu ka wada Baydhabo, kadibna uu kusoo laabtay miiska wadahadalka. Carabo, maxay kula tahay arrintaasi?
Goniyow, horta madaxweyne Xasan Sheekh arrimo badan buu isku dhufsanayaa. Wuxuu u gogol xaarayaa doorashadii. Waxaa kaleeto oo haddana ku furan dhinacii kaleete ee maxay ahayd mucaaradkii iyo howlihii maamul goboleedyadii oo iyaguna lugtooda lugtaanada banaankaasay noo taallaa yidhi oo iyagu warkooda caddaystay. Waxyaalo badan baa horta ninka ku furan.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekha uu yar wareersan yahay, laakiin waxaa jirta in uu micnihii mucaaradka isugu yeedhay oo la yidhi shir ha la cilaamiyo.
Waxaa laga wada hadla doorashooyinka.
Doorashada iyo qaabkay u dhici lahayd iyo wax walbo idil ha laga wada hadlo. Nimankii maxay ahayd ee Puntland iyo Jubbaland ayagu way diideen oo si cad bay u diideen, laakiin hadda mucaaradka kalete ayaa hadda micnihii la rabaa in ay isu imaadaan, shirna la qabto, nimankaana loo yeedho, wadahadal dambe in la furo. Maxay ahayday arrimo badan baa horta jira. Waxaa kaloo jirta inuu madaxweyne hadda uu ku wajahan yahay shirka hadda halkaa ka dhacaya. Waxa dee dalka dal u ah unbaa ka filaynaa inuu kasoo baxo.
Waa mahadsantahay Carab, waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi. Wararkana dambena waxaa ku maqli doontaa Imaaraadka Carabta oo markaasi uu ku sugan yahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro oo duqeymaha kadib la sheegay inuu ka baxsanayo, iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise Oo sheegtay in gebi ahaanba la doonayo in markaa Saylac loo aqoonsado dhul Ciise, arrintaasna wadaqabad ay ku noqon doonto nimanka la yidhaahdo Samaroon. Wararkeena dambe ku maqli doontaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.